Maxaa dhici kara haddii Iiraan si qarsoodiya ay u samaysato hub nuclear? Arrinta hubka nuclearka ee Iiraan waa xudunta ama ubucda xiisadda imika ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonaya inuusan aqbali doonin Iiraan inay samaysato hub nuclear. Iiraan hadda waxa ay haysataa mabda'a ku aadan fadwadii uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ee uu ku mamnuucay samaysashada hubka waxgumaada. Laakiin 60% uranium la tayeeyey ayay haysataa Iiraan oo ilaa iyo 440 kilogram gaaraya. Waxaa la leeyahay 60%kaas haddii la gaarsiiyo 90%, waxaa laga samayn karaa ugu yaraan 15 madax oo hub nuclear ama bambo. Haddaba warbixin lagu qoray mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaynu ku eegaynaa barnaamijkan iyo macluumaadka ku jira. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan lagu daabacay wargeyska Haaretz oo ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabatay?
Madaxweyne Trump ayaa u muuqda in uu qarinayo waxa uu ka damacsan yahay dagaal lagu noqdo oo ka dhana waddanka Iiraan, waxaana uu ka soo noqday safar uu ku tegey waddanka Shiinaha isagoo gacmo maran. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka ku rajo weynaa in Shiinaha uu heshiis la galo oo Taiwan iyo Iiraan inay kala beddeshaan si tanaasulaad dhanka Maraykanka uu ugu sameeyo cadaadiskii Shiinaha ka saarnaa xagga Taiwan. Hase ahaatee wixii meesha ka dhacay ay ahayd inuu Maraykanku wax soo helo mayna dhicin. Shiinahana in faragelin lagu sameeyo qalalaasaha gacanka waa ka biyo diiday, mana muuqato in wax horumara laga sameynayo, iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay u dhaqmayso in ay ku tala jirtaba inay dagaalka mar horeba inuu dib u bilowday. Xukuumadda Israa'iil iyo ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa bayaanada ay soo saarayaan iyo tallaabooyinkooda ay ka muuqataa inay isu diyaarinayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaal Iiraan ku qaadi doonaan. Madaxa xarunta ama maxadka cilmi baarista amniga qaranka, sareegaas Tamir Heyman, ayaa loo dhiibay xarunta militariga qaybta u qaabilsan sirta labadii bilood ee dagaalka Iiraan uu ku dhowaadka socday, taasoo qayb ka ahayd ciidamadii kaydka oo ka tirsanaa. Saatee maqaalkan ayaa maxadka boggiisa internetka waxa uu dabool ka qaaday faahfaahino aan hore loo ogeyn oo la xiriirta dagaalka. Heyman oo hore qaybta sirta ee militariga madax oga ahaan jiray ayaa qoraalkiisa kusoo gebgeebay marka laga gudbo in xagga farsamada xoogaa horumar laga gaaray in Iiraan, xukuumadda Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka in aanan wax isbedelo weyna ku dhicin marka la fiiriyo ololihii dagaalka ee lala galay. Wuxuuna ku tilmaamay Iiraan in laga yaabo inay horumar ka sameynayso galka nuclearka oo dagaaladii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ka dhanka ah iyo wareegii labaadba aanan wax weyn kasoo hoyan.
Waa gartay. Waaya, warbixintu markaa maxay ka tiri dagaalkii bishii Juun sanadkii hore lagu qaaday Iiraan?
Dagaalkii hore ayuu wuxuu ku doodayaa khabiirkani in xal waara aanan laga helin Iiraan. Haddana waxaa muuqata Iiraan sidii hore inay ka khatar badan tahay oo ay dib ugu noqotay dib u dhiska barnaamijyadeeda, gaar ahaan dhinaca nuclearka, oo ay dib u dhistay xarunteedii Fardow, waxayna dardar gelisay inay ka dhigto goobahaasi gooba aan ciidanka cirku waxba ka qaban karin ama ayna duqeyn karin. Xagga gantaalada Iiraanna wax soo saarkii ayay aada u kordhisay. Bishii waxay soo saari jirtay 1,200 kun, waxay soo saari jirtay 125 gantaalada bolistikada bishiiba. Waxa ayna soo saartay 2500 oo gantaallo cusuba.
Dagaalka cusubna ay uga qayb qaadatay. Iiraan hadda waxa ay wadaa inay dib u dhis ku samayso ururka Xisbullah. Miisaaniyadda Xisbullah ayay kordhisay, agabkii ay soo gaarsiineysay ay Suuriya soo marsiineysana weli waa soo gaaraa, marka laga gudbo in xukuumaddii Asad ay dhacday. Heyman ayaa sidoo kale waxa uu qorayaa in Israa'iil hankii siyaasadeed ay lahayd oo ahaa inay xukuumadda Iiraan rido in aynan waxba ka suuroobin, halka ciidamada Israa'iil ay si qarsoodi ah uga shaqaynayeen sidii awoodda Iiraan loo daciifan lahaa. Hogaankii Iiraan markii meesha laga tuuray oo waxaa lagu bedelay Mujtaba Khumeyni oo loo magacaabay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi, waxaana guuleystay baa leeyahay in Iiraan xukuumaddeeda ay sii socota halkii ay raadinayeen marnaan xagga awoodda ah markii la khaarijiyey mas-uuliyiintii sarsare. Hase ahaatee, in marinka Hormuus la xiro ayaa Iiraan waxay siinaysaa miisaan uu cadaadis ku saaro caalamka. Mudnaantii uu Maraykanku lahaa isbeddel ayaa ku yimid. Haddana dareenkii waxa uu wareegay suuqyada saliidda iyo saamiyada saliidda, halka barnaamijka nuclearka Iiraan iyo gantaaladeedana ay yihiin kuwa dhulka hoostiisa ku aasan. Tanna waxay muujinaysaa Maraykanka awooddiisa cirka inay xad leedahay oo awooddu isbidaya ay meesha olin.
Waa gartay. Bishii February dagaalkii lagu qaaday Iiraan ee 40-ka maalmood socday ayuu dhaliilayaa Hayman. Maxay tahay dhaliishiisu, maxayse ku wajahanta?
Hayman ayaa waxa uu sheegayaa wejigii labaad ee dagaalka kadib markii la khaarijiyey mas-uuliyiintii sarsare ee lana howlgelin lahaa maleeshiyaadkii Kurdida ayaa waxaa joojiyey buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka oo ka cagajiiday, waxayna ahayd baa leeyahay in la burburiyo mashruuca nuclearka ee wadanka Iiraan oo la isticmaalo xirfado aada u heer sareeya. Sida khabiirkan uu hadalku dhisayo, hadafka hadalku dhigayo, hadafka ugu weyn waxa uu ahaa in la burburiyo barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Hase ahaatee arrintaasi meel marma noqon ilaa iyo inta xabad joojintii ay meel martay. Hayman ayaa waxa uu aaminsan yahay Mujtaba Khumeyni inuu ka xag jirsan yahay aabihiis, uunan meesha ka saarayn in lasoo saaro hub nucleara. Sababo diimeed aawadood ayaa aabihii u hortaagnaa, laakiin hogaanka Iiraan waxaa hadda laga yaabaa in ay go-aan ku qaataan in nuclear keliya ay tahay waxa lagu cabsi gelin karo in dagaalka lagu soo qaado. Hayman waxa uu aaminsan yahay in hay-adaha amniga ay tahay in ay dib ugu noqdaan dagaalka si Iiraan aynan barnaamijka nuclearka ah mashruuciisa si qarsoodi ugu samaysan.
Waa gartay. Waa yahay. Arrimo kaloo muhiim ayuu ka hadlayaa qoraagu, gaar ahaan mowqifka madaxweyne Trump ee la xiriira dagaalka Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil ay leedahay. Halkaas maxaa laga sheega?
Dabeeqadii toddobaadkii hore ayaa dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xabad joojintii Lubnaan 45 maalmood lagu kordhiyey. Arrintaana waxay noqotay baaq been abuura. Dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya weli waa socdaa, iyadoo hadda la qasbay in Israa'iil ayna duqeynin magaalada Bayruut. Trump ayaa ka hor istaagaya ciidamada inay weeraraan Bayruut iyo Bakac. Duqeynta hadda waxaa lagu soo koobay oo keliya goobaha ay Xisbullah ku sugan yihiin iyo kaabayaashooda ku yaala koonfurta webiga Litani. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga toona kama aynan hadlin dowladda Maraykanku hadalka ay jeedisay ilaa hadda, halka warbaahinta lagu wareystay afhayeenka xisbiga Likud dhowaan uu sheegay in ay yareysanayaan waxa ka socda dhanka dagaalka, saatee Israa'iil ay ku dhiig baxayso, bartilmaameedkana uu yahay diyaaradaha darooniska ee qaraxyada wata ee ciidanka Israa'iil ee Lubnaan gudihiisa ku jooga ku jiraan lagu weerarayo, halka la iska indhatirayo gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ee goobaha deegaanada waqooyiga Israa'iil lagu soo weerarayna laga aamusan yahay. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey askar iyo rayid Ayaa ku dhintay Lubnaan iyo xuduudka agtiisa, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Xaaladahaas oo dhanna waxaa dhaliyey diyaaradaha droniska ay ururka Xisbullah adeegsanayaan. Netanyahu iyo Katzna dhowr bayaan ayay soo saareen. Bayaanada ay soo saaraanna waxa ay ka hadlayaan arrimaha la xiriira amniga, waxayna leeyihiin tacsi ayaan u diraynaa askarta Lubnaan wax ku noqotay. Netanyahuna waxaa ka go-an toddobaadkan in uu bixiyo digniin uu ugu hanjabayo Xisbullah. Hase ahaatee Katz ayaa waxaad moodaa asna inuu la jaan qaadayo ra-iisul wasaarihiisa, laakiin xaaladda ka jirta Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah iyo Israa'iil dagaalkooda, xaalka meel xun ayuu marayaa.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixintan, haddii marka Iiraan ay si qarsoodiya u wado hubka nuclearka oo ay samaysato ama ay ku dhawaaqdo, maxaa imaan kara marka?
Waddan hub nuclear wata ama qaba ama samaysta lama weerari karo. Wadamada nuclearka haysta oo aan la jeclayn waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, waxaa ka mid ah Bakistan. Wadanka hadduu hub nuclear leeyahay, waxa weye haddaa weerarto oo aa nuclear ku dhufato, asna nuclear buu kugu dhufanayaa. Khasaare xoog leh oo amniga caalamka quseeya ayaa dhacaya. Marka hubka nuclearka hub lagu dagaalamo maaha, waa hub laisku iinmaalo weeye, amnigana lagu adkeeyo. Maraykanka dhankiisa, markii madaxweyne Trump uu codsaday inuu Iiraan nuclear ku isticmaalo, militariga ayaa diiday. Hubkan nuclearka waxaa loogu talagalay in wadankeena lagu difaaco ee ina cid ku weerarna looguma talagelin ayaa loo sheegay. Tan kale, Iiraan markii hore caqiide ahaan iyo diin ahaan ayay u diidaneed inay hub nuclear samaysato. Welina anaga intaan ogsoonahay oo dhanka Iiraan warbaahinteeda iyo mas-uuliyiinteeda markay hadlaan waxay yidhaahdaan nuclearka annaga waxaan u kaashanaynaa sababo nabad ah, daawooyin, koronto iyo wixii la halmaala. Waa aqoon durugsan weeye oo horumarka bini aadamka wax weyn u tari karta, gaar ahaan xagga daawada. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka dhifka ee farakutiriska ah ee cudurka kansarka daaweeya, waxaana lagu daaweeyaa daawooyin uraniumka laga soo dhirindhiriyo. Hase ahaatee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay ku adkeysanayeen Iiraan inay hub nuclear samaysanayso. Dhowr goor ayay u hanjabeen. Laba dagaal ayaa hadda dhacay. Labada dagaal hadafyadii ay lahaayeen ay ku gaari waayeen. Wararkan hadda socda oo ah Iiraan si qarsoodiya ayay hub ku samaysanaysaa, ma ogolaanayna, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wada. Laakiin Iiraan, sida Maxamed Marandi uu hadalka u dhigay, caqiidada nuclearka cidda go-aan ka leh oo go-aan ka soo saari karta waxa weeye marka hore baarlamaanka. Baarlamaanka dood saasa waa la geeyey, laakiin doodii ilaa ay haddeertaan waa socotaa. Haddii baarlamaanka ay marto, waxay tegeysaa in uu saxiixo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sarsare. Ma istaagi doontaa, ma meel mari doontaa, lama yaqaano. Laakiin hal mid ayaa la isku raacsan yahay: Maraykanka hanjabaadii uu waday iyo awoodda uu ku hanjabayey ee military waxba waa noqon weyday. Iiraan hadda waxaa la arkay, sida khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan iyo mas-uuliyiinta Iiraan laftirkooda, inay Iiraan hadda ka mid noqotay dowladaha waaweyn ee aanan lagu xadgudbi karin xuduudadooda. Maraykanka hadduu dagaal ku noqon lahaa iyo hadduun dagaal ku noqon lahayn, Iiraan waxaa la isku raacay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, meeqaamkaanay gaartay inayn kasoo noqonayn marinka Hormuus, in aynan maamulkiisa aynan cidna u daba fadhiisan doonin, in Iiraan ay u madax bannaan tahay, heshiisna ay ku qaadanayso qodobada ay keentay. Maraykanka iyo waxa uu sheegaya hanjabaadda Trumpna ayn waxba kasoo qaadayn. Wararkan marka la xiriira Nuxurkooda nuclearka Iiraan iyo kubajintiisa waxa weeye dhowr goor oo hore ayaa lagu iimaalayay wadamada gacanka. Wadamadii gacanka lafirkooda ayaa hurdada ka kacay. Waxay qaarkood hadda raadinayaan inaan Iiraan la weerarin. Haddii Iiraan la weeraro, waxay ogyihiin inay saameyn ku yeelanayso oo kaabayaasha Iiraan haddii la weeraro, saliidda iyo dekedaha, in ayadana saliidda bariga dhexe oo dhan ay weerari doonto. Marka Maraykanka iyo Israa'iil mooyaane cid kale oo hadda ku haysata Iiraan inay nuclear samaysanayso ma jirto. Haddii laba qolo oo dagaal uu ka dhexeeyo, qolo walba waxay rabtay sheegaysaa, laakiin Iiraan ilaahay hadda caddaynna lama hayo. Maagistii iyo marmarsihii lagu maagayne wuu fashilmay.